Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, meel kastoo aad naga dheehanaysaan amaba aad naga daawanaysaan, waa barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono habka iyo hanaanka ay u qabsoontay munaasabad ballaadhan, bilan oo boqran oo loo qabtay amaba lagu shaacinayey murashax Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee wakhtigani, islamarkaasina mar kale u taagan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee la filayo in ay dalka ka qabsoomaan 31-ka bisha May amaba bisha shanaad ee sanadkani 2021. Waa sanadkani aynu ku guda jirne. Munaasabadani lagu shaacinayey murashaxnimada Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini oo ka qabsoontay Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, maamulka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, haween, dhallinyaro, waxgarad iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo si kal iyo laaba u soo dhoweeyey murashaxnimada Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni oo ka mid noqon doona murashaxiinta u tartama golayaasha wakiilada Somaliland ee doorashooyinkani fooday nagu soo hayaa, isla mar ahaantaasina ka mid noqon doona murashaxiinta doorashooyinkaasi ugu qayb geli doona xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Iyadoo qaybihii kala duwanaa ee bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi ay lulayeen boodhadh uu ku xardhan yahay sawirka murashax Axmed Cabdi Muuse Axmed Ini, calanka Kulmiye ee ka kooban labada midab iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab ka kooban, islamarkaana ay xidigtu dhexda kaga taal, tawxiidkuna ku xardhan yahay. Waxaa kaloo xusid mudan in la sheego in madashaasi ay ka qabsoomaysay munaasabadu uu ka soo qayb galay Cabdiqadar Cilmi Cabdilaahi oo isagu hore u shaaciyey inuu u tartami doono golayaasha wakiilada, balse u tanaasulay musharaxani Axmed Cabdi Muuse oo ay isku jufo ka soo jeedaan. Munaasabadaasi iyo sidii ay u dhacday, daawasho wacan.
Oo ku soo biiray inuu la doorto dadweynihiisa, kana tanaasuli doono insha Allah hankiisii ahaa xildhibaannimada. Halkaa waxaan ka siinaynaa wixii aan u qabanay iyo waxaan ka siinayna duca iyo damba dib baan ka sheegi doonaa haddii aan la yidhaa. Imika halka ku dhammayn kari maayo. Waxaa kaloo halka kala hadlayaa beesha uu ka dhashay Axmed Cabdi Muuse ee soo sharaxday ee aanu ku muuraynay ee aanu ku sharafnay xildhibaannimada maanta. Reer jiro oo jooga ahaadaanu leenahay. Inankaana ducadu ma aha afka, wax ka weyn baanu qalbiga ugu haynaa oonu raaskiisii dhignay oonu siinay. Waxaanu mahadnaqayaa oo kale marti sharafta qiimaha badan leh ee ka soo qayb gashay madasha caafimaad qabta ee lagu shaacinayo musharaxa Axmed Cabdi Muuse. Ha jiro ha joogaanu leenahay. Axmedow, maanta caloosha adkee, tolkaa kuuma kala hadhin, rag iyo dumar wuu kuu socdaa, carruur iyo waayeel way kuu socdaan, sacabkay kuu tumayaan, shabaqdiina halkaasay ku hadhay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay Axmed Cabdidheere, guddoomiye xigeenka labaad iyo madaxda xusbiga, waa ninkaasaanu idiin keennay, ma naga qaadateema ma naga marayaa baanu leenahay. Inankaas soo dhaweeya, naga qaataanu idin leenahay. Halkaasaanu keennay, waanu idin hor keennay, waanu idin faahfaahinay. Reerka cududiisina waa aragtaan, aqal ma qaadaya reerka, labana ma qaadayaan. Waxa weeyaan ummad Ilaahay ballaadhiyey oo leeg intii Ilaahay qiyaasi kara, tiradooda halkaa kama sheegi karo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ee hoolka iyo dibadda iyo meel walba buuxiyey. Marka ku xiga waxaan salaamayaa mudanayaasha xusbiga Kulmiye ee na soo sharaxay ee xafladda nagala soo qayb galay. Marka saddexaad waxaan leeyahay mujaahidka labada caaqil, caaqilkii imka hadlayay Maxamed Cabdi Qawdhe iyo Caaqil Dayib, 2 sano ka hor ayay yidhaahdeen xaashow jilibkiinaa leh waanu idin siinay, ninu qalmo kursigana waanu geynaynaa, na waan ka yeelay. Ilaa maanta tii baanu wadnaanu ku soconnaa oo talkayna nagu galbinayaa, aanu raallina kaga nahay. Waxa maanta yaallaana waxa weeyi inta yaree dhaliishuu nagu sheegay wax naga soo baxay weeye, wax la qaatana maaha. Waananu ka dadaalaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Mujaahidkuna siduu musharaxa u yahay ayuu ahaanayaa kuna soo baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Marka labaad waxaan marka hore soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha gobolka, madaxda kale la socotay ee Kulmiye ka socotay, odayaasha, dumarka, wax allo wixii ka soo qayb galay shirkaa ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya marka hore. Marka labaad, hadal badani ma yaallo, wakhti badanna ma haysanno. Waxa weeyi reerku waxay soo sharaxeen xildhibaanka imikana jooga Axmed Cabdi Muuse. Cidina iniga warrami mayso, waa nin la yaqaano, waddanka bulshada in badan u soo qabtay, isagoon xildhibaan ahayn u soo qabtay ilaa ee sanantii. Waan ku raacsannahay, cid ka baydhsanina ma jirto. Intaa yaree Maxamed sheegina way jirtaa, ha jirtee, waa laga wada hadlay, odayo cid waliba way saxeexday. Inanka iyagaa qabsan doonaa, iyagaanu ka sugaynaa inay qabtaan. Wax kaloo meeshaa yaallo reerkaa u yaalla ma jirto. Waxaan filaynaa ninka Somaliland ugu tirada badan leh inuu noqon doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marti sharafta halkan iskugu timid iyo mudanta karaamada leh, qof walba waxaan ku salaamayaa makaankiisa iyo meeqaanka uu ku yimid baan ku salaamayaa. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, sharaf bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladdan lagu shaacinayo xildhibaan Axmed. Inaan ka soo qayb gallaa sharaf weyn bay noo tahay. Intaa haddaan ka gudbo, xildhibaan Axmed waa xildhibaan hadda ka tirsan golaha wakiilada, waa xildhibaan magac weyn gobolka kule iyo Somalilandba. Aniga warwarigama hayo Oo cabsi igama hayso qadarka Alla mooyaane maanta inuu soo bixi doono sababa jeed marka la eego aawadood. Marka hore markuu soo tartamay oo kuma cusba madasha iyo kaambeynka kuma cusba. Marka labaadna wuxuu ku fadhiyaa kuraastii Somaliland ugu sarraysay oo waayo aragnimo in ku badan wuu qabaa. Marka saddexaadna wuxuu ka sharaxan yahay xadaaradii iyo aqligii gobolka Gabiley iyo beeshii reer Dalal Ismaaciil u kala hadlin buu ka sharaxan yahay. Sababaha markaan eego, waliba waxa u dheer inuu ka sharaxay haddana xisbi xaakimkii oo geedkii weynaa ee uu Kulmiyey uu hoos fadhiyaana waa asbaabta afraad ee inoo caddaynaysa Axmed inaanu werwer badan lahayn. Walaalayaal, rikood horaa meesha yaalla oo reerka u yaalla, insha Allahu Axmed xog hore ayuu ka qaadan doonaa. Waxaa kaloo u hambalyaynayaa oqaashii halkan ka hadashay ee u horreeyay Maxamed Cabdi Qowdhan oo sida saraaxadda leh ee waxba la iskugu qarin bareerihiisa halkan uga dhiibtayna waan ku hambalyaynayaa, oo reeraha kale iyo intayda kale waa mid looga baahan yahay wey. Haddaan rusta la isku sheegin oon xaqiiq loo wada hadalla, waxay u baahan tahay wax badan baa ku jira, wakhti baa gaaban aawadeed. Dhammaan waa ina hambalyaynayaa. Waxaan rabaa halkan isagana nagu hambalyeeyo Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isna maayarka golaha deegaanka Gabilaya, isna hankiisa uu shaaciyey. Mar labaad baan ku hambalyaynayaa, iyadoo oo aanu saaxiib dhownahay. Ummadda reer Gabilena waxaan ugu baaqayaa inay isbarbar taagaan oo dadka la tijaabiyey iyo waxaynu hor yaallaynu ku taamaro qaali. Maxamed Amiinna mar labaad baan hambalyaynayaa. Dardaarankaan kaga baxayaa waxa weeye, reer Gabileyow, maanta hawl weyn baa inoo taalla. Waxa wax lagu qaybsan doonaa inta xildhibaanaynu soo saaro iyo codkeenna wax lagu qaybsan doonaa. Sida aawadeed bay muhim inoo tahay, iyadoo aan ilaashanayno oo macsiyada ka fogaanayno, in si weyn la isku abaabulo oo xildhibaanada la isku raacsan yahay ee madasha yimaada in loo guntadana waan ku hambaliyay, waan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyaynayaa bahweynta iyo reerka halkan fadhiyana. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad xildhibaan Axmed isku raacdeen, waa idinku hambalyaynaynaa. Bahda reer Kulmiye hoggaankiisa halkan fadhina waxaan leenahay, sanadka reer Gabiley waxaa idiin soo dooreen oo idiin keeneen rag waaweyn oo waayo araga. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad doorkiina idinkuna ka qaadataan, isbarbar taagtaan. Intaas baan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, xogayaha guud xisbiga, hoggaanka xisbiga ee haweenka, haweenka gobolka, dhallinyarada, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, musharaxa aynu madashiina joogno Axmed Cabdi Muuse Ciye, dhammaantiin waa islaamiga. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Wakti baan joognaa, aasna wuu isugayaa oo geeri baa dhacday. Labadaba waynu wada qabanaa soo galay. Waxaan doonayaa dadka la soo gaabinayo yar. Waxaan marka hore hambalyeynayaa Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi oo hankiisii musharaxnimo ee uu 5ta sano ka hor ku dhawaaqay ee uu xafladda hoolka ku qabtay maanta ugu tanaasulay Axmed Cabdi Muuse. Waxaan leeyahay Cabdikhadar, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay inankii waxaan heli wax qalbiga ummadda ka soo go'ay, duco weyn oo dhammaanteed gobolka Gabiley. Waxaan kugu duceynaa Ilaahay inuu kor kuu qaado, Ilaahay ku barakeeyo, waxaad u baahan tahay khayr Allah ku siiyo. Waxay ku qurban tahay siyaasaddu waa riix riix, waa istijaabi, waa dhaqaaqaysaa, halkaa mar wado waa laga noqdaa. Doqonnimo maaha, waa siyaasi. Qofka karta inaan marin ee dii joogsada wuxuu leeyahay caqli siyaasadeed oo uu ku horumariyo hankiisa. Cabdikhadar waxaan leeyahay soo dhawow, waan ku soo dhaweynaa. Wixii ka dambeeyana Axmed Dabadiina diyaar baan ku nahay. Axmed waxaan leeyahay maanta waa xildhibaan golaha baarlamaanka Somaliland, golaha wakiilada. Waxaa uu tartamay 15 sano ka hor soo. Maanta wixii maalintaas waayay Axmed waa lagu aqoonaya sideena dhammaan. Axmed maaha in la garan doonayo oo la isweydiinayo ku eegayo. Axmed waa nin caana oo gobolka Gabiley dhammaantii la yaqaano oo marka la Axmed Cilmi.
Qabsada yaqaanaa, isagoo xildhibaan ahaan buu goosha u shaqeeyey oo gobolka u shaqeeyey oo degmada Gabiley ka shaqeeyey. Maantana kama baqano wuxuu ka qabanayo, aad baan u kalsoonahay. Axmed, waan ku soo dhaweynaynaa, codkaagana waxaan Ilaah ka sheegnaa noqoto xildhibaanka gobolka ugu hoybata ee ugu hoybata 20-ka xubnood ee ka soo baxa gobolka Hargeysa. Waxaan leeyahay dhammaan guud ahaan gobolka Gabiley xildhibaanada 20-ka ku tartamano gobolka Maroodijeex waa inaynu qaadanaa xildhibaanada ugu siraa badan leh. Meel kasta oo gobolka inay guddiga dhiisha soo dhigto siday u soo saari lahayd ciddaa soo saartay ee madasha keentay oo aanay u dhicin. Qof kasta meel kasta ku dadaasho inay ka reebto cidda daba cararaysa oo ay noqoto xildhibaan keliya oo ku tirtirsato. Aad iyo aad baan u dadaalayaa, aad baan soo dhaweynaa Axmed, soo dhaweynaa leenahay. Waqti baa dheer. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamaya.
Aniga hadal badan kole halkan igama furna, laakiin waxaan hambalyaynayaa saaxiibkay, walaalkay Axmed. Idinkana miduman idin leeyahay, wadhan qofku markuu sharaxan yahay waa qof masaajid ka kacay. Inaad aada ula ogaataan ood cod ahaan iyo garab istaagba muujisaan baa loo baahan yahay. Gobolka wuxuu ka sharaxan yahay Gabiley. Waxaa laga yaabaa in wax badan oo aad tabaysaan oo gobolnimadu gob ka tahay oo dadka ka shaqaynayaan filaya. Marka Axmed waxaan leeyahay adigii inta kale soo socotaba Ilaaha kugu asturo. Marka intaa laga yimaado, waxaan hambalyeynayaa xisbiga Kulmiye oo runtii ah xisbi gaadiiday dadka sharaxaya ama uu soo sharaxaya ay yihiin dad meelaha loo soo sharaxayo u qalma. Halkaa marka laga yimaado, dee maanta Gabiley baynu joognaa, rag badan oo gobolka u dhashayna way soo socdaa, codkana waa ku filantihiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kelmad sidana Xuseen Aadan Cige Xuseen oo u wasiirkii hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Abudheere, xogeyaha guud ee xisbiga Ibraahim Axmed Raabi, Maxamuud Jaamac Warfaa oo ah gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, garabka haweenka, hogaanka xisbiga garabka haweenka, cuqaasha, Axmed Cabdi Muuse Cige oo murashax ka sharaxan reerka halkan isugu yimid. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Cabdiqadar Cilmi oo isagoo hankiisii siyaasiga ahaa uga tanaasulay walaalkii Axmed Cabdi Muuse. Cabdiqadar waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Sharaftii reerka, tii dadka iyo tii dalkaba waad ilaalisay. Axmedna waxaan leeyahay, sida Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax sheegay, nin musharaxnimo reerkiisa ka doonay waa nin masaajid ka kacay. Masaajidkana qof wax kuugu rida iyo qof aan wax kuugu ridinba waa heli, waa laga yaabaa. Waxaan leeyahay Axmed Cabdi Muuse in badan buu usoo samray, in badan buu usoo xero xumaystay. Maanta nasiibkiisu isagoo xildhibaana in reer noqoto beeshan ama beelaha kale gobolka dega, waana nin aad iyo aad ugu faanayno inuu gobolku matalo xisbiga Kulmiyana. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin maadaama ragga xulka ah aad u soo xusheen. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenkiisuna ha noolaado, idinkuna noolaada.
Sharafta sida aadka u qiimaha badan u soo buuxisay munaasabaddan aadka u qiimaha badan ee musharaxnimada xildhibaan Axmed Cabdi Muuse. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii labaad, xoghayihii guud ee xisbiga, guddoomiyihii golaha dhexe. Waxaa kaloo isna u mahadnaqayaa maayirka da'da yar ee magaaladii Bilciye eenu martida u nahay, Maxamed Amiin, garabkii haweenka ee xisbigaa fadhiya. Kelmadun baan anigu halkan usoo kacaynaynayo, haddii qof la dooran lahaa qofkii ugu mudnaa ayaa maanta lasoo sharaxay. Axmed waa nin xilka Waxaan filayaa waa loo codaynayaa in Axmed xilkaa hore uu sii hayey. Weli maan arag Axmed oo ka maqan madal lagu hayo danta qaranka iyo danta gobolka. Horeba uu u shaqaynayey, maantana haddaynu ugu darno doorashada waa arrin wanaagsan. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Sharafta ka soo qayb gashay xafladda qiimaha iyo qaayaha xambaarsan ee lagu shaacinayo xildhibaan Axmed Muuse, Axmed Cabdi Muuse, Axmed Imi. Waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa dhammaan xisbiga Kulmiye ee heer qaran ee ka soo qayb galay xafladdan maxaa yeelay lagu shaacinayo xildhibaanka ka soo jeeda beesha Dalal Ismaaciil, duriyadda qaaliga ah. Waxaan leeyahay Kulmiye ee heer qaran Masahra oo iyaduna halkaa fadhida. Raggu inta badan way ilaawaane, laakiin anu ma ilaawayo. Aad baan u salaamaya dhammaan. Waxaana leeyahay maxaa yeelay awalba waa qalaadin jira, maanta waa qudaydii, maxaan hadradaa waa hugaygii. Marka waxaan kala ku daraya kelmadayda kala ku daraya waxa weeyaan fanaaniintan ii fagaaraha istaagee kalgacaylka Axmed baa fagaaraha ma joojiye. Bulshay bulshay barinayma bari Axmed baa fagaaraha ma joojiye. Bulshay bulshay barinayma barigeen. Codka yagu waa meel waana Axmed, insha Allah bismillaahi kariim. Mar baanu ka hiilinay, maanta waxa weeyaan waa midigta iyo codka oo ugu hiilan Axmed. Salaamu calaykum.
Imika waxaan kusoo dayin doonaa guddoomiyaha heer qaran ee xisbiga garabka haweenka xisbiga Kulmiye. Kusoo dhowow Madow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi. Qof walba taytalka uu ku fadhiyo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa hablaha qaaliga ah ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiiley ee sharafta badan ee qiimaha badan ee markaanu nimaadno si kaliya laaba noo soo dhoweeya. Waxaan u salaamayaa salaan gaara. Waxaan soo dhoweynayaa musharaxa, waan u hambalyaynayaa, laakiin halkan waxaan fariin u dirayaa. Maanta waxaan joogaa gobolkii cagaarnaa, laakiin maanta waa gobolkii codka ugu codka badnaa Somaliland. Mar haddaan joogo waxaan leeyahay abtiyaashay hablaha soo raaciya, abtiyaa musharaxiinta faraha badan. Intaan soo noqnoqday, intaan xilkaya waa in badan, laakiin hablaha soo daaya oo hablaha soo raaciya. Waxaa halkaa ina qurxiye waa hablo, xisbiga waxa soo saaraana waa hablo. Guddoomiyahaygii Axmedna wii maqlayaa, isagu intaanu ka filaynay gobol walba waxaa la xukumay inuu ina soo raaciyo. Waan u hambalyaynaynaa, laakiin idinku maanta abtiyaal waxaan idinku codsanayaa hablaha miiska saaran inaad soo daysaan insha Allah bismillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan xafladeenu bismillah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Laakiin masxaladaana noqon dumarkuma imiga
Qaaligaa wafdiga nooga yimid gobolka Maroodi Jeex ee rag iyo dumarba leh ee uu hogaaminayo guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha garabka haweenka ee qaaliga ah, salaadiinta, uqaasha, aqoonyahanka, waxgaradka, xildhibaanka qaaliga ee maanta halkan aan ugu dabaaldegayno, maasha Allah, Axmed Cabdi Muuse. Dhammaantiin waxaa idinku saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee waajibka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsanahay Axmed Cabdi Muuse.
Oo aan u soo halgamay oo waayey markii hore, maantana mar labaadkii beesha Dalal Ismaaciil ay isku raaceen in maanta isaga la doorto, aad baan ugu faraxsanahay. Kollay waktigu wuu gaaban yahay, badin maayo. In yar oo aad tixa oo salaad iyo duco iskugu jirta ayaan halkan uga odhan doonaa. Anigu hambalyahan sida haybad iyo salaan, salaan sida cadarka iyo cudka u udgoon, salaan sida cahani iyo malabka u macaan, salaan buuraha culculus qiima iga la weyn, salaan sida wiil la dhalay qacli laha dhunkado ayaan kuu soo gudbina yaaye iga guddoon. Axmeda guulayso, weli gagadaal ha marin, carabka aadame rabow caana kaaga yeel, elow cadowga haga ceel kii wardheer ka tuur, raggaad ka tilmaamantahe taasha kaa qotomo. Adaa gobolkii cagaar ma lagaha calmaday, adaa gobolkii cagaar ma lagaha calmaday, adaa gobolkii cagaar ma lagaha calmaday, aday ku caleemasaha rag dhammaha dadkuba, carabka aadame rabow caana kaaga yeel, casiiskaan kuu baryahe kala ciili noqo, adaa Axmed Ciiltirow ku codaynaynaa, ragiya dumarkoodba way ku riyaaqayaan, Dalaal Ismaaciil aday ku yihiin diyaar, ragiya dumarkoodba way ku rumaynayaan, suldaaniya dehe wax karad way ku daba socdaan, saxaafadu dehe aday ku yihiin diyaar, ee raggaad ka tilmaamantee taashaqaa qotomo. Waxay ku dhaarteen inay dhiigga ku huraan, aqoon-yahan iyo waxgarad way ku garab socdaan, aduu xisbigii Kulmiye ku kadlaynayaa, raggaad ka tilmaamantee taashakaa qotomo. Axmed kanaad maqashay baan ku macmaynayaa, oo Axmed caynkuu yahaan ku caddaynayaa, 10 jirkiisii ayuu taabaqaadahaa, talada loo dhiibayo taliyow la yidhi, raggaba wuxuu uga horeeye yaa sidii hilaac, ee raggaad ka tilmaamantee taasha kaa qotomo. Casiiskan kuu barye kala ciili noqo, raggaad ka tilmaamantee taasha kaa qotomo, oo lixdeennaa goboladu guusha ugu horee. Aamiin ducadu, aamiin, aamiin ducadu, aamiin, aamiin ducadu, aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way mahadsantahay, way mahadsantahay Kawsar Kaltuun oo guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex ba kelmadeeda kooban. Waxaa inoogu xigi doonaa Maxamed Axmed oo Cabdi Xabiib oo ah siyaasi gobolka oo ku suntan waxqabad iyo bilowgii gobolnimada Gabiley. Soo soco.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa ugu horeeya oo aan salaamayaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee heer qaran, Axmed Cabdidheere, xogayaha guud ee xisbiga, xogayaha garabka haweenka, guddoomiyaha garabka haweenka Marwe Sahra iyo haweenka ballaadhan ee hogaaminayso. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Cuqaasha, dhallinyarada, salaadiinta, haweenka Gabiley ee qaaliga ah, intiinaba waan salaamay. Bacda salaan, Waxaa maanta xalfadan nuxurkeegu yahay oo lagu shaacinayaa oo la isku raacay xildhibaanka golaha baarlamanka Axmed Cabdi Muuse Axmed Eni, oo horena u ahaa musharax xildhibaan doorkii hore ee golaha baarlamanka, doorashadii hore ee golaha baarlamanka. Axmed, waan ku soo dhawaynaynaa, aliyey baa tahay, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay beesha Dalal Ismaaciil, sidaa maanta aad ilaa dibadda ilaa gudaha ilaa diirka usoo buuxiseen, waa inaad sanaaduuqda codka u buuxisaan. Beesha Dalal Ismaaciil maaha beel xildhibaan iyo laba iyo saddexba looga warwari karo codkiisa. Waan ku kalsoonnahay, qalbi furan baan kusoo dhawaynaynaa. Annaga laftarkayagaa ka mid ah, goor gaaban hadalkeed gaaban. Ilaahay use Axmed Ini, horeba xildhibaan baad u ahayd, qof qaaliyaad ahayd, qof gobolka ka dhex muuqdaad ahayd, sida dayaxa ayaad uga dhex muuqatay gobolka. Waan ku soo dhamaynaynaa, waan ku soo dhamaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Imikana waxaan kaloo siin doonaa siyaasi Xabiib, kusoo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام إلهي waa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye, rag iyo dumarba, mas-uuliyiinta gobolka, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, yar iyo weynba. Waan marka hore waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, anaa hore looma hadlo, hadal waa la dhameeyey. Madasha maanta lagu shaacinayo Xildhibaan Axmed oo ah imigana xildhibaan, hal kelmad baan isaga odhan doonaa, iyo musharaxa kale Laab Saalax oo agoonkiiniya. Waxaan leeyahay gobolku waa gobolkiinnii, waa laydin dooranayaa, dadkiinna waa idin diyaar. Aniguna waxaan ku dardaarayaa gobolka musharaxiinta hadda joogta iyo kuwa ka maqanba in gobolka horumarkiisa laga shaqeeyo oo loo guntado gobolkaasi. Aad maanta codka idin diyaarka codka idin siinaya, waa inaad noqotaan xildhibaanadii ka dhex muuqda oo gobolka ku soo noqdo, ka shaqeeya dhaalaya habeen. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa musharaxii hore ee Cabdikhadar oo maanta walaalkii uga tanaasulay, soo garab taagay. Isagana waxaan leeyahay cimrigaa ha jiro, caafimaad qab iyo cimridhar iyo cibaado sobayla ku waar. Isagana waan u ducaynaynaa. Dadweynaha reer Gabilena waxaan leeyahay waxa weeyaan maanta ballantaad qaadeen waana ka soo baxdaan. Maanta huurka meel alla meel kala joogsan laayahay, dee waxaa codkaan idinka sugaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka xisbiga iyo wafdiga ay hogaaminayso, dhammaan madaxda dhaqanka, musharaxiinta halkan jooga, musharaxan aynu maanta martida u nahay, mahadsanid doctore, iyo dhammaan dadweynaha kala duwan ee sharafta iyo maamuuska leh iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan jecelahay halkan inaan tacsi uga diro, Allaha u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, oday Cabdilaahi Ismaaciil Cabdilaahi Guray oo ahaa oday weyn oo magaalada gobolka ah oo maanta geeriyooday. Qoyskiisii, qaraabadii, culimadii iyo dadweynaha gobolka waxaa leeyahay sabir iyo iimaan. Ilaahay isagana qabriga ha u nuuro, marti la jecel yahay ha ka dhigo, intii ka horreysana Ilaahay ha u naxariisto. Intaa marka laga yimaado, aad iyo aad baan ugu faraxsanaha runtii inaan ka soo qayb galo munaasibaddan aynu martida ugu nahay shaacinta xildhibaannimada Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse, oon aad iyo aad runtii u hambalyeynayno. Xildhibaan Axmed anigu waxaan u aqaanaa shakhsi goba. Waxa kaloo dhan marka laga yimaado, waa nin dunnimo u dhashay, waa nin ningobeeda. Ilaahay runtii ha barakeeyo, hana ku asturo mas-uuliyadda loo doortay. Wuxuu ka mid yahay dadka aanu kow ka nahay eenu markhaatiga ka nahay, isagoon xilba haynin, maadaamuu Hargeysa degan yahay, arrimaha gobolka wixii Hargeysa looga baahdo inuu ka shaqeeyo isagoon xilba hayn. Runtii intanuu xildhibaanka ahaana waanu ka warhaynaa.
Haddii uu soo baxana, Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu wax fara badan uu gobolka iyo qarankaba ku soo celin doono. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya una hambalaynaya. Marka intaa laga yimaado, waxaan jecelahay inaan isna u hambaliyeeyo Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi oo ahaa musharax u taagan golaha wakiilada, oo runtii halkan ka caddaynaya inuu u tanaasulay walaalkii Axmed Cabdi Muuse. Doorashaynu ku jirnaa, dimuqraadiyad baynu qaadanay, dimuqraadiyaddaynu qaadannay waxaa loo baahan yahay ciddii shuruudaha buuxinaysaana inay isa soo sharaxdo, dadweynuhuna cidday ku qancaan inay oo aynu dal iska curdinanahay, xeer jajabna uu jirayo baarlamaanka oo kale, maadaama uu codku badan yahay inay markaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa runtii ciddii waxa weeye loo taliyo ee talada qaadatana runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Cabdikhadar Cilmi Cabdilaahi ugu mahadsan tahay, waana wax lagu ogyahay weeye. Marka intaa laga yimaado, xisbiga Kulmiye musharaxiinta ilaa iminka ishaaciyey iyo ku soo jiraba, guddoomiye, waxaanu idinka mahad celinaynaa inaad dadweynaha u soo bandhigteen dad u qalmay iyo hadday tahay heer degmada. Halkan hore waxaynu u joognay munaasibaddii Injineer Cabdikariin u sharaxnaa. Maanta waxaynu u joognaa Axmed Cabdi Muuse. Aad baad umahadsantahay, xildhibaan. Maanta waxaynu u joognaa Axmed Cabdi Muuse. Horena waxaa xafladda ugu qabtay aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe. Runtii saddexdooduba waa dad inay talada dalka ay qayb ka noqdaan. Dadka kale ee runtii pipeline-ka ku haweenba leh oo uu abwaalku ka mid yahay aan weli officially xisbiga isaga shaacin, aad iyo aad bay runtii iyaguna ay munaasibka runtii ka taliyaan. Sida loo baahan yahayna waa sidaa. Waxaynu haynaa waa mas-uuliyadu madeed ee la rabay laga baahan yahay cid u cuntantaa inay runtii timaaddo. Dadkana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, xisbigana waan ku hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu horreyn waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka noqdo xafladda shaacinta xildhibaan Axmed Cabdi Muuse. Waxaan ka mid ahaa musharaxiintii tartamayey baarlamanka. Haddii aan dib idin xasuusiyo, waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee 10-kii, anigoo ka sharaxnaa beesha maanta ka sharaxnaa beesha Dalal Ismaaciil. Haddana markii aan eegay dantii reerka iyo wixii u dan ahaa, waxaan ku qasbanaaday in halka reerku uu maro. Runtii Axmed Cabdi Muuse runtii waa qof haddii uu ixtiraam inuu lahaan lahaa shaksi le, waa qof mas-uuliyadda qaadi karaa, waa qof dadnimo oo dhan ku dhammaatay. Waxaan maanta walaalkay Axmed Cabdi Muuse daahaan iga weyn aan ku berber taaganahay inaan dhiso haddii Alla idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan odayada, cuqaasha, salaadiinta, haweenweynaha, haweenka ee xisbiga, garabka saxaafadda, dhammaan dhalinyaro iyo odaybaa waan salaamayaa salaanta islaamka wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa maanta, in badan baan raagnay, waa idinka raali gelinayaa qoraxda faraha badan leh ee idinku dhacday iyo wakhtiga badan ee idinka raali gelinayaa. Intaa dabadeed, Cabdikhadar musharaxnimadii u daayay u ducaynayaa. Waxaan leeyahay ducadii nebigaan kugu ducaynayaa ee ducadii nebiga waa ku timad. Intaa kadib, dhammaan Inaan anigu isku soo sharaxo golaha baarlamanka wakiilada. Marka waxaan diyaar u ahay oo aan ballan qaadayaa in aan ciddii ay wax ka galaan intay taalkaya oo dadaalkaya nin kasta oo maxaan ku rahdaa wax u baahanna gacanta qaban karo. Sidaas taasi waa ballantaan aan u qaadayo. Idinkana waxaan idinka doonayaa foodka la igu rido, ma baqayo, waan ogahay tirada reerka iyo mowqifkooda in ay isoo saaraan. Idinkana waan ku ammaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gobolkii cagaaraa, gobolkii quruxda, maxaan ku daraa, gobolkii Kulmiye, aad iyo aad ba oo ah inaannu ka nimaadno caasimaddii waannu halkan idinku nimaadno. Sababtu waxay tahay baannu idiin sheegaynaa sidii maayirka magaaladu sheegay, dadka aa u soo bandhigteen ee u soo xusheen xusbiga Kulmiye inay uga mid noqdaan golaha baarlamaanka, aad iyo aad bay runtii dhammaan xusbiga Kulmiye u farxad gelisay. Waannu idinka guddoonnay, waannu isgarab taagaynaa. Waxaa noo ballan qaadaan idinkuna inaad soo saaraysaan, waxaa noo ballan qaadaan inaad soo saaraysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanay naga guddooman yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, inta aynu mar kale ku kulmi, daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudano, inta aynu mar kale ku kulmi doono barnaamijka lamida, waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, waa Maxamed Jubba oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaane alleh.